Koobka adduunyada waxaan ku helay ani Khadar 20 sana joogay. Marka dad badan oon ka aqaanaa jira oo saraakiil iyo waxaas ayaga igu casuumeen. Haddii Ilaah yaraa inaan aado Khadar oon soo joogo, aan soo fiirsado World Cupka, aan soo fiirsado. Kabacdina Calishiin waa xaggan kusoo dhaweynaa Soomaali community-ga xagga joogta, asagana u imaana Khamiistan haddaan aan tago tankaba umaaha inaan si fiican ugu soo dhaweyno oo ma taqaannaa ay soo dhaweyso waxaa waaye jaaliyadda Soomaaliya ay si fiican u soo dhaweyso. Yani Khadar waxaan joogi jiray iyadoo oo waxa saraha ka dhisan ay faratara ku leeyihiin ay tirseen. Marka Khadar waa dowlad hore u martay, banooniga jecel oo ma taqaannaa si fiicanna ma taqaannaa u tixgelisay. Marka waxaan ka rajeynayaa inay ma taqaannaa ay wax cusub oo la imaan doonaan. Cabdixafiid Cafiifa abti ama lagu aada weydo. Marka waxaa waaye wax la yidhaha heredity-na waa jiraan, ma garatay, oo ma taqaannaa qoob dambe gaarayo. Cafiif waxa waaye aniga qaranka waa isla galan la fola iskula xareysanay. Markaas nin kastoona aniga aanan bixin oo jilibka saacad jug daraaddeed anigu haray, laakiin asaga waxaa waaye nin oo banooniga si fiican u tixgeliya, si fiican banooniga u yaqaano, ilmihiisana ku abaabiyey markiisii hore. Ma ahan ninkan hadda Soomaaliya waxay ku leeyihin academic. Academic waxaa la rabaa, academic markaad samaynaysa adiga Soomaali academic waxaa la rabaa inaad haysato horta place to play, inaad meel aad ku dheesho isbartiibo gooniga aad leedahay, facilitated ina aad oo lacag haysato, amba aad maaragtay xaafaddaas lacag boon dheeraad deganahay, inta boon dheeraad degan aa isku keenaysa lacag min laba laba dollar laga qaadaa cid walbo. Waxaasaa lagu samayn karaa. Sida anaga markaan yeelayn banooni, markaan gadayno laba laba shilin aan si qaadan jirna, aasaan isku darsan jirna. Marka cooperative in lagu sameeyo maan academic ninkan waa academic marka lagu leeyahay waxaa waaye alla mis camal ka soo qabo, magartay. Yani waxaa waaye academic wuxuu ku bilaabay 5 sano banooni ku bilaabay. Marka academiga anaga saan u fahamsana iyo say tahay ismala. Economic waa inaad garoon leedahay, waa inaad aad heshaa external help iyo waxyaaba badan inaad heshaa. Marka taan u socdo aniga waxaa waaye markaan tago meeshaas waxaan isku dayaa inaan soo helo banooniyaal badan, maalyooyin badan, kobo badan inaan soo helo oon ku deeqo maaragtay akademiyaalka oo soconaya, magaratay. Waxaa markay muhiim waaye inaad haysato. Soomaaliya haddii u jeexayso, aniga waxaan haystaa Khadar waxaan u ahaa jiray cumrigeygan ku socon. Aniga anoo dhalinyara aan u shaqay jiray, waxaan ka shaqay jiray markas tadriib meesha la yidhaha xalanahoodan ka shaqay jiray anagoo badan. Marka haddaan u tago aniga xaqaan idinku leeyahay, Soomaaliya aan ahay, yaa ana sowma istaahil 20 sana idinla joogo idinka oo aan maaragtay xarb alkhaliij aan idinla joogo, Khaliijka dagaalka aan idinla joogo. Haddaan idhaa waxaa laga yaabaa inay igu caawinaan 100% waa ku tala weynaa hadday waxay igu caawinaan inaan Soomaaliya keeno oo insha Allah. Garoomadan ma ahan garoomo dhulku yaallo, waa prefabrica wax la iska geliye waaye. Hadday soo raran karaan waa la heli karaa inay maaragtay ayna siiyaan, sababtoo aniga Soomaaliya iyo weligeena waa isku fiicnayn, dowlad muslim waa nahay. Dad badan oo Soomaali askaraa joogo, dad badan oo askaraa ka soo shaqeeyey. Marka ayagana ixtiraam bay leeyihiin maaragtay inayna ixtiraami doonaan. Taageerayaalka kubadda cagta Soomaaliya waxaan u diraa in maaragtay ay mar kastaba ay la socdaan, ay caawinaan, baarow baarow, xaafad xaafad la isu caawino, xaafad walbaba koox samaysato oo mataqaan lasla cayaaro sida uu sameynayo. Markaan waxaan haysanaa nin banooniga jecel oo wadi karo oo mas'uula oo insha Allah wax weyn ka bedeli doono, asagoon wax badan joogin hadda wax weyn ka bedeli.